Faqaala rasuul Allah, rasuulka wuxuu yidhi: ay Cabaas, ayadu waa xarfu nidaay, yaa Cabaas, Cabaasow, naadi asxaaba Samura. Ma la kala baxay? Nabigu waa kala yaqaana dadka. Dadkii muslimiinta nabiga raacay, muhaajiriin ansaar baa yaa u dhiiranaa. Ansaarna qoys reer Banulkhasraj ah oo reer Banulxaaris la yidhaahdo yay carabi ka samirtay oo la yaqaanaa. Marka nin si ba'an u dagaalamaya la arko, waxaa la odhan jiray: ma reer Banulxaaris baa? Raggii baycatu Ridwaan galayna ayagaa u badnaa. Nabigu markuu u yeedhahayaa, innahum subrun cinda alxarbi baa la yidhahdaa. Waa nimanaan dhaqaaqinoo dulqaata markay baashu kululaato. Fulinimo way abtirsataa buuri, geesinimana way abtirsataa. Markaad guursanaysa gabadh fiican oo aabbeedna geesi ah, awowgeedna birjeex ah raadso, tanaa quruxsan oon ku haynin, meecday kaaga carari waaga dambe. Haddii kale carruurtaada intii un la soo dilo maalin kasta umbaa lagu dhigi: carruur hebel baa ii dilay, hebel baa meesha ii istaagay, aabbo ma dagaal baad ku jira weliga adugu? Yaa markaa waa isfiicanta, waxa loo baahan yahay wey. Magta iska bixi, magta iska bixi. Yaa rita aan dool la dhihin baa iyo wiilaan daa la dhihin midna abda ma leh. Mahmaadaanadii ma taqaanid miya adugu? Ritigu markuu yar yahay waa in la celceliyo, dooda lagu hayo oo u buubo oo wax jajabiyo oo geela madaxa kaga fadhiisto oo lo'da dhex boodo oo malqasha laayo. Waagaa dambe riti fiican buu noqonaya oo awrta iska celiya oo fir wanaagsan ka taga. Wiilkana markuu yaryahay waa in daada lagu hayo, miduu dakhro, miduu madaxa qabto, bakeeri uu jabiyo, miduu cunaha ku dhago. Hadhow baa loo baxsan gaaladu iska cadowgu iska celin. Gaala tiiriyuu noqonaya, gaala riixi. Hadda islaan xaggiisa u diri maayo,